Goob fagaare ah ku guddoonsiiyey mid ka mida geesiyadii ciidanka Harti ee ku dhaawacmay dagaaladii qaraaraa ee lagala hortagay maleeshiyaadka gooni goosadka ah ee SNM. Beesha Dhulbahante oo taariikh cusub qortay. Mararka qaar dhacdo keliya ayaa noqon karta bog cusub oo ka mid ah taariikhda ummaddan. Gobolka Sool ayaa mar kale u istaagay inuu muujiyo qiimaha dadnimada, halganka iyo sharafta reerka Harti. Ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan reerka Jaamac Siyaad, ayaa fagaare ku muujiyey tallaabo ah mid aysan ummaddu hilmaami doonin. Axmed Maxamed Jaamac waa wiilkan dhallinyarada ah ee biraha ku boodaya. Waxa uu ka mid ahaa geesiyaashii ku soo dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Axmed waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Hiil Harti, wuxuuna dhaawac culus ka soo gaaray dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay Laascaanood. Waxa uu ka dhaawacmay sinta isagoo hadda bira ku boodaya. Waxaa lagu qabtay dagaalkaas isagoo la socday, lalana soo sii daayey xilligan maxaabiistii ay ka mid ahaayeen Mudane Mudalib Cabdishire iyo Sarkaal Aarsade. Wuxuuna muddo 2 sano ah ku xirnaa Hargeysa isagoo dhaawac ah. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, ganacsade leh damiir qaran. Markii uu arkay xaaladda geesiga Axmed Maxamed Jaamac, Xaaji Jabuutaawi wuxuu si fagaare ah u sheegay hadalkan: "Anigu wax weyn ku tari maayo saaxiibada iyo walaalahay, laakiin $10,000 ayaan ku garab taaganahay. Hoo, lambarka uga dira."
Anigu wax way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diray. Oo uga dir lambarkiisa, 10,000 buu geli. Abtiyaalo, abtiyaalo.
Hadalkiisa iyo ficilkiisu waxay noqdeen calaamad caddaynaysa in dadkeennu aysan iloobin kuwa naftooda u huray difaaca sharaftooda iyo dhulkooda. Beesha Dhulbahante, gobonnimo qaran iyo dhaqan Soomaaliyeed. Tallaabada Xaaji Maxamed ma ahan mid keliya oo deeq ah, waa mid astaan u ah dhaqankii Soomaaliyeed ee xushmaynta geesiyaasha. Beesha Dhulbahante waxay mar kale muujisay inay yihiin beel taariikhda Soomaaliyeed u furtay baal gobonnimo leh, bulsho garab taagan halgamayaasheeda dhaawacmay iyo maxaabiista la dulmiyey, dad aan taariikhda u adeegsan hadal, balse ficil iyo dhiirigelin toos ah sameeya. Falkan waxa uu muujinayaa sida beesha Dhulbahante ay u tahay tiir dhexe oo ka mid ah dhaqanka geesinimada iyo sharafka Soomaaliyeed. Qayb ka mid ah dhaqankii luntay oo maantay la soo celiyey. Soomaalidu waxay caan ku lahayd in la qiimeeyo halyeeyada iyo geesiyaasha, in la maamuuso, in aan dhaawaca la dayicin. Xaaji Jabuutaawi wuxuu soo celiyey dhaqankii Soomaaliyeed ee lumay, isxilqaankii, isgarabtaaggii iyo abaalgudka aan laga sugayn dowlad ee markaasi dhaqanka sidii bulsho ahayd ay samayn jirtay. Dhanka kale, Axmed Maxamed Jaamac waa geesi dhaawac ah, balse sharafkiisu ka sarreeya kuwa firfircoon. Xaaji Jabuutaawi waa ganacsade dhiiggiisu gobonnimo yahay, ficilkiisunuu ka turjumaya damiirka shacabka Dhulbahante. Beesha Dhulbahante waxay maantay furtay baal cusub oo taariikh Soomaaliyeed ah, mid ka mida sheekooyinka gobonnimada, walaaltinimo iyo garab istaag aan la ilaawi doonin. Dhanka kale, safkan waxaa idinkaga muuqda geesiyaashii Cabdilmudalib, Aarsade, Jaamac Cabdirashiid iyo ragga kale ee safka ku jira. Dhammaan waa halyeeyadii ciidankii Harti ee dhowaan laga soo daayay magaalada Hargeysa, kuwaas oo Garowe ilaa iyo deegaanada Puntland oo dhan si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana sida halkan aad uga jeedaan caweyskan caaway ay la caweynayaan dadkii ay deegaankooda iyo sidoo oo kale markaasi dhulkoodaba, markaasi wiilashan oo deegaankoodii iyagu markaasi u dhintay, u dhaawacmay, qadiyaddii markaasi ay dadkooda ku garab istaageen ayay halkan kula caweynayaan. Sidaad u jeedaan, haweenka iyo dumarka iyo sidoo kale markaasi isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa xafladan lagu maamuusaya joogay. Maalmahan oo dhan dhalinyaradan waxaa la geynaya hadimo sharafeed. Beelaha Dhulbahante beelbeel ayay mid kastaba hadimo sharafeedka ay ugu talagashay ayay u guddoonsiinaysay dhalinyaradan, taas oo ah mid mudnaan siinaysa halgankan inuu ahaa mid xaq ah. Halka maxaabiistii beelaha Isaaq ee la sii daayey iyagu Guryahooda ay xilligan fadhiyaan maadaama aysan xaq ku dagaalamayn. Balse wiilashan waxay maamuus ku heleen kelmadihii taariikhiga ahaa ay sheegeen markii ay markaasi la qabtay, iyo sida oo kale in halgankoodu u ahaa mid xaq ah, oo markaasi waxa ay muujinaysaa halka kuwii ku shahiiday dagaalka ay kala joogaan aakhiro, maadaama kuwii adduunka joogay ee dhaawacmay iyo kuwii maxaabiista ahaaba sidaan u kala sharaf badan yihiin. Sidaas si la mid ah raggii halyeeyada ahaa ee dagaalka ku shahiiday aakhirana sidaas ayay u kala sharaf badan yihiin, maadaama ummadda islaamka ah waxay ku faraxdo sidaasina aakhiro loogu farxayo. Haddaba waa kuwaana buraanburadii cajiibka ahaa ee gabdhaha beelaha Dhulbahante ay walaalahood ku soo dhoweeyeen, sidoo kalena ay kula caweynayaan. Halkani waa Laascaanood. Sidan quruxda badan ayaana dhallinyarada loo soo dhoweeyey.
Wahalyeyadihii ila dhasho idinku igu yimi, wahalyeyadihii ila dhasho idinku igu yimi, waa inay sharaftayda difaacan ragjeenu galay, waa inay sharaftayda difaacan rajeenu galay, waxay kacaabiyo raggii ilaygu yimi, waxay kacaabiyo raggii ilaygu yimi, ihartiyowdai dhaxanta celiyo waqaadumi. Haddaanan garab iyo lahayn geesiyaali jecel, war haddaanan garab iyo lahayn geesiyaali jecel, toddobadii ilmahartiyo hayta sare ka dhalan, war toddobadii ilmahartiyo hayta sare ka dhalan, miyaan gelin iyo hal saac buu ku heli lahaa, miyaan gelin iyo hal saac buu ku heli lahaa, war miyaan gelin iyo hal saac buu heli lahaa. Cabdimudaligeesibaa looga jira cindiga utaliya sare libaaxanilowsha gelin udhamaan halgamaayadii war mahadinaya, waharyayadii ila dhasho idinku yaal, waxay kaabiyo ragii ilaygu yimi, ihartiyowdhay dhaxanta celiyo waqaadumi.
Waxaan ku soo gunaanudayaa maanta marka aan eegno halganka lagu xoreeyey Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxaan garowsanayaa in halganku uusan ahayn mid ragga keliya dushooda saarnaa ee uu ahaa halgan ku dhisnaa wadne, damiir iyo midnimo shacabka ah. Taariikhdu waxay xustaa dagaal, laakiin geesinimadu waxay lahayd wejiyo badan: mid bir sita, mid bac sitay, mid kalgacal dhaqaalo diray iyo mid duco qoto dheer ciidda ku wada. Gabdhaha Dhulbahante ama gabdhaha Harti, halyeeyo aan hubsidanin balse qalbiga ka dagaalamayay. Gabdhaha Harti waxay ahaayeen tan dariiqa taagan si ay u dhiirigeliso wiilkeeda, walaalkeed ama saygeeda. Waxay ahayd tan suuqyada markaasi taagnayd si ay ubax u dhigto ciidankii dhaawacmay cusbitaallada. Waa iyada tii la baxday lacagihii faraha badnaa iyo dhaqaalihii qurbaha ka yimid ee dhaqaale ahaan u fuliyey baahiyihii aasaasiga ahaa ee ciidanka iyo shacabka SSC. Waxay ahaayeen qalbi iyo qalbi markaasi qalbiga ku hayay dabacsanaanta iyo ducada ay ku taageeraysay curadkeeda, iyadoo og in sabirka hooyadu ay tahay tiir u taagan guusha halgan kasta. Gabdhaha qurba joogta ah waxay noqdeen saaxiibada ugu dhow ee kacdoonka, kuwa qolqoljoogta ahna dhiigga ayay shubayeen, waxayna u sadaqeeyeen wiilashooda dagaalka, iyada oo markaasina loo soo sheegayay geerida wiilkeeda ama dhaawaca yaraankeeda iyo curadkeedaba. Waxay gacan ka geysteen markaasi libinta daawooyinka sahayda, qalabka caafimaad iyo xitaa taageerada warbaahinta. Waxayna ahaayeen cudud qarsoon oo aan lahayn xabado iyo qori, balse si toos ah u garaacayay qalbiyada cadowga. Isimada beelaha Harti, gaar ahaan Dhulbahante, tiirdhaxaadkii dhaqanka iyo xasiloonida.
Isimada beesha Dhulbahante, gaar ahaan garaadadu, waxay noqdeen ilayska hagaya kacdoonkan. Maalintii ay shacabku kaceen iyagaa hoggaan u ahaa. Ma jirin hoggaan kale oo xilligan Soomaaliya jooga oo si cad u hor istaagay gooni goosadka una istaagay difaaca dalka sida ay u galeen markaasi isimada Dhulbahante. Waxaa la xaqiijiyey in iyagu aysan gelin shir aan ahayn mid sharaf ku dhisan, ma gorgortamin, kamaysan bixin mowqifkooda, sidoo kalena ma aysan iibin sharafta Harti. Waa iyaga kuwii Laascaanood ka dhigay xarun u taagan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dhammaan isimadu iyo dhammaan haldoorka dhaqameedka kale waxay caddeeyeen in dhaqanku yahay difaac. Dhulbahante taariikhda Soomaaliyeed waxay u furtay bog cusub. Maanta beesha Dhulbahante waxay muujisay waxaan beel kala muujin. Waxay ahaayeen dad dagaal galaya, isla markaana dhaqan ku taagan oo gobonnimo dagaalamaya. Waxay ahaayeen askar qoryo wata, isla markaana qalbi bini'aadanimada ku sugan. Intii la dagaalay, intii dhaqaalaha dirtay, intii dhaawacantay, intii la xiray, dhammaantood waxay u dagaalameen hal shay, taas oo ah gobonnimo. Gobonnimadaasna waxay la mid tahay tii Daraawiishta. Xasuuse Ismaaciil Mire, abaanduulihii caanka ahaa ee Daraawiishta oo 21 sano hogaaminaya dagaalkii lagula jiray Ingiriiska. Ma ahan sheeko xilligan la xafdinayo, waa dhiig iyo taariikh la dhaxlay. Dagaalyahan maskax iyo miisaan lahaa. Gabaygii gabayadiisii haddaan qayb ka soo qaadanana waxay dib taariikhda ugu laabanaysaa qaybo ka mida bartamaha gobaygii, annagoo taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay. Bartamaha ayaan ka qabanayaa tuduucdan oo uu leeyahay Ismaaciil Mire: annaguna dagaal kama tagnee tiimbad ugu rooray, talaxumada awrtuu u xiray baqi taraarsiinay, girligaanku meeshuu turqaday lagu tuusii geela, tirsan mayna uunkii tirmiya tuulushla iidoore, turjubaanadii daba socdiyo koofi lagu toogtay maadhiin turaabtaa ka badan tuurta kaga qaadnay, gaaladu waxay tacab lahay taabnay subaxaasba, tukihii intaa niman u waray toban la soo qaatay, galabtaa carraabada ku timid turuga Buuhoodle, gebagabo u tuuxnoo kufriga maara kaga teednay, habeenkaa ninkii tabar badnaa tarantaree gaarka, habeen kalena taxaashay Nugaal godan u turiyeynay. Haddaba taariikhdu halkaas ayay inagu celinaysaa. Waa geesigii iyo halgamaagii Soomaaliyeed ee markaasi bogga u dhigay gumaystihii Ingiriiska ee dunida xilligaasi ugu tunka weynaa. Maanta halgankii Daraawiishta waxaa u dhigmay hiilka gabdhaha, go'aanka garaadada iyo dhiigga geesiyaasha SSC. Dhulbahante maanta ima matalaya gobol, wuxuu matalayaa taariikh. Sidoo kalena dadka reer SSC dhammaantood anoon qabiil qabiil u kala soocayn waxay matalayaan wixii ummadda Soomaaliyeed u dhiman jireen, balse maanta ay u baahan tahay in lagu tuso jiilalka cusub.